Ma huraan walaalnimo dadkii nagu misaalow, markaan mid igu baahnayn kuwii noo miciinow.
Munaasabadani oo habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ujeedkeedu daarnayd siisabootinta dhakhaatiirta hadda ka qalin bedelanaysa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal. Waxaana madashani ku sharfay, iyagoona u sii duceeyey kuna marti qaaday maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Adal ardayda ku xigta ee facultyga Medicine and Surgery. Waxaana ugu horreynba xafladda daafuray kana warbixiyey guddoomiyaha ardayda soo qaban qaabishay xafladdani, Cabdilaahi Cilmi Abtidoon.
Caawa kolley waa dareen classkayga, laba dareen buu ku jiraa, laba dareen buu ku jiraa. Dareen waa dareen farxadeed oo waxaan ku faraxsannahay ardaydii aan wax soo wada dhigan jirnay dhanka wardka marka la eego badanaa ee naga sarreysay ee role modelska noo ahaa inay caawa aan u joogno macasalaameyntoodii. Annaga ahaan aanu rabno inaan u ducayno macasalaameynina soo kale. Taas waa dhanka farxadda. In yaroo murugo way nagu jirtaayo. Waxaan is leenahay caawa dee caawa halkan waxaan filayaa inay tahay halkii aan kula wareegi lahayn seniornimada jaamacadda, aan noqon doono classka ugu sarreeya ee senior ka noqda mataqaanaa ee medicineka, yacni uguna sarreeya jaamacadda oo dhan, senior jaamacadda oo dhan kaa, because of ma jiri doonto marka anagu noqono fifth year class intaan sanad jaamacadda dhiganaynay dhigta. Taasina kolley waa dareen kale iyo xanuun kale ayay annaga nagu mudan tahay. Aynu rabnay xilkaas in Ilaahay bal sida ugu khayrka badan leh aan nagu asturo. Cawalkan laba ducaba way taallaa: in idinkaan idin ducayno oo ujeeddada koowaada, iyo ujeeddo labaad oo ah in annaga noo ducaysaan, xilka aan qaadaynana Ilaahay nagu asturo.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay madaxweynaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Haadi, madaxda kala duwan ee jaamacadda, ardayda hadda ka baxaysa iyo sidoo kale dufcaddii koowaad ee ka baxday jaamacadda.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay in caawa aynu dhaweynayno groupkii labaad ee ka qalinjabiyey Medicine and Surgery oo Adal Medical University ah. Runtii Adal Medical University mar haddaad ka qalinjabiseen, waxaan rajaynayaa inaad ku hubaysan tihiin aqoon aad laydiin 5-taa sano laydin soo siinayay oo laydinku aamini karo qof xanuunsanaya beritooliye marka aad u tegtaan. Sida runtii aad iminka arday aad u tahay inay hooyadaa aroor walba ay kuula soo dadaalaysay, dadaalkii hooyada iminka inaad ka hoos baxdaad u dhowdahay. Waxaad hortegi doontaa qof xanuunsanaya oo kuu baahan adiga laftaada. Kolba sidaad ugu shaqayso ayuunbayna noqon doontaa waxaad shaqo ku heli doontaa. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay maanta durbaba in badan oo shaqaale aan ku arko Adal Medical University ka qalinjabiyey oo maanta jooga Hargeyso oo kale, ilaa gobollada kalena way joogaan.
Dhammaan kala duwanaanshaha ama facultyga kala duwan ee leenahayba waxaynu si un iskugu nahay kind of Adal family. Waxa Adal soo kordhinaa waa wax inoo soo wada kordhay. Marka wada shaqaynta iyo isku xidhnaanshaha iyo groupba groupka kale inuu si wanaagsan ula dhaqmaayay waa waxa aan u baahan nahay inaynu caado ka dhigano. Waa saa dhaktarku ka dhawaajiyeyo, ma rabno cid yacnihii sii joogta jaamacadda oo yacnihii wax ku soo noqdaan, laakiinse haddana waxaa laga maarmaan oon isla ognahay oo dee biyo kama dhibcaana, imtixaan hadduu yimaado cadaaladunbaa imani, qof walbana wixii la geliyey unbaa ka soo noqon, insha Allahu tacaala.
Waxaan ugu ducaynaynaa inay maxkamadda case-kooga ay si fiican insha Allah u present garayn doonaan ee u dhaafi doonaan. Markaa ducadu waxa weeyaanuun Ilaahay ha idin dhib yareeyo, cilmiga aad barateenna Ilaahay nagu anfaco. Anfaca waxa ugu horreeya inaad imtixaanadana ku dhaaftaan.
Waajibaadkaaga dee dhakhtarnimo internka ayaa markaa waad u bixi doonta insha Allah, inaad sida ugu fiican iyo sida iminka wardka aad ugu soo shaqayseen oo kale iyadoo kasii fiican ayaa laydinka doonayaa insha Allah. Ta kale ugu muhiimsanna waxa weeyaan dadka aad la shaqaynaysa iyo tiimkaaguna inay ixtiraam muhiima iyo qadarin muhiima iyo wada shaqayn fiican aada la yeelataan waa shayga ugu muhiimsan.
Xaafadaadii tagtid, buuggaagii waa inaad iskaga noqotaa, taasi waa muhiim. Ta labaad, group kastaaba kolley wuu isgaranayaa, laakiin taan ugu daraya waxa weeye OSCE marka la yidhaaho waa in groupku wada shaqeeyo. Inta aad halkaa ku wada shaqaynaysid unbaad hadhowna la imanaysaa, laakiin haddaad keli socod tahay, iminkaba waan kuu sheegayaa, waxbaa kaa dhiman.
Kaana waxaan aad yar ugu yar fiicanahay xagga yar dardaaranka. Bal maalintaad soo yar qorqortaan eed okay soo yar noqotaan, hadda waxoogaa mood baa ku yar jirtaani, haynoo ahaato. Ducadana xaggii horaan ku daynaya. Asalaamu calaykum.
Insha Allah waad guulaysan doontaan. Noloshuna waa challenges, waa steps. Insha Allah Ilaahayna wada guuleeya.
Inay dadaalka inta u dhiman dhammaystiraan, beri ka maalin markay baxaanna ay ilaaliyaan dignityga jaamacadda, maadaama ay yihiin yacni ambassadors loo dirsanayo markaas meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah. Sidoo kale waxaan kula dardaarayaa inay jaamacaddooda dib investment u geliyaan, aanay ilaawin dadaalkii la soo geliyay.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa Idil oo soo bandhigtay barnaamij ah in jaamacadda la qurxiyo, sidoo kale projector loo sameeyo, screen sidoo kale loo sameeyo. Anigu ballan qaadaya haddaan Axmed Maxamed Cilmi ahay in aan Idil garab istaago, aan maxaan kala qayb qaato in aan maxaan sidii jaamacadda u qurux badnaan lahayd, haddii aan ka baxo iyo haddii aan joogo labadaba.
Waxaan mahad khaasana si gaara ugu mahadnaqaya ardayda ina sharaftay ee xafladan inoo qaban qaabisay, ardayda fourth yearka. Aad u mahadsantii maalin kolleyda annaga mahadun baa noo taalay, ducayuu tusaale waa la dhameeyey. Markaa mahadda aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Ma huraan walaalnimo dadkii nagu misaalow, markaan mid igu baahnayn kuwii noo miciinow, maankaad ku weyntihiin, marna lama huraan iyo mushraf idinka weeyaan. Muddadii dadaalkiyo cilmigaad midayseen maantaba dhammayseen, midhihiinnu guul noqoy, muraadkiinnu khayr abid, annaguna maankiyo maskaxdeedaad ku nooshiin. Mahadsanidiin.
Ugu dambayntii ardayda ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin ay ugu tala galeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.